Magaalada Muqdisho ayay joogtaa, waxay degan tahay gurigii Saalax Calooley, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka Saalax Jaamac la dhaho. Saalax Jaamac ma taqaanin? Waa ninka nacayb iyo cuqdad iyo xaasidnimo u qaba beelweynta Dhulbaahantee, gaar ahaan Abtiyaashii. Waa ninkii lahaa garaado bambooyin wata, garaado argagixisaha. Fahiima, Muqdisho Dhulbahanto badan baa degan oo hanti maguuraan iyo hanti kaleba kule. Jaamac Siyaad baa degan, laakiin gurigii nin Isaaqa iyadoo ku nool ayay aflagaado iyo jaa'ifo mar kasta u geysanaysa beelweynta Dhulbaahante. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhowaada. Gabadhiina adeertay ahayd ee dabcan aan la talin jiray oo dabcan intay daashay marba wax samayn jirtay, Fahiime Yuusuf Quuje, magaalada Muqdisho ay joogtaa. Yay la degan tahay ama guriga ay degan tahay xataa waa kuu sheegaya. Soo dhawow. Magaalada Muqdisho ayay joogtaa, waxay degan tahay gurigii Saalax Calooley, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka Saalax Jaamac la dhaho. Saalax Jaamac ma taqaanin? Waa ninka nacayb iyo cuqdad iyo xaasidnimo u qaba beelweynta Dhulbaahantee, gaar ahaan Abtiyaashii. Waa ninkii lahaa garaado bambooyin wata, garaado argagixisaha. Fahiima, Muqdisho Dhulbahanto badan baa degan oo hanti maguuraan iyo hanti kaleba kule. Jaamac Siyaad baa degan, laakiin gurigii nin Isaaqa iyadoo ku nool ayay aflagaado iyo jaa'ifo mar kasta u geysanaysa beelweynta Dhulbaahante. Maalin dhaweyt waad ogeydeen, waxay tiri ciidamada jiidda hore ku jireen Majeerteen iyo Warsangeli soo baxa, waxaad ku dhibateen khalad buu ahaa, balaa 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 balaa. Gabadhii haddana maanta waraysi ayay TV SMS siisay, garaadadii bay cay buf uga siisay. Imisaan lahaa Dhulbahantow, gabadhani waa qurub xaaraana, waa qurub xaaraan oo inagu dhex nool, waa qurub xaaraan ah oo inagu dhex nool. Imisaan idin lahaa, waa qofka kaliya qurub xaaraan ah ee doonaya in ay tolkeed caydo hadhiyo habeen, inay tolkeed maalin kasta meeg u qaadato, inay tolkeed waxay doonto ku samayso. War hore horta mayniigu sheegay, Dhulbaanta waa mahartiyow, haddii isir ama farac uu ku galay Isaaq inaad tahay wacal waclalay. Sababtaas weeye, isir ama farac haddaad Isaaq u leedahay, kolley qof ilma xaaraana tahay. Anu ma leehi adeerkay Yuusuf Qooje baa saan ahaa, eedadayna wax kama sheegaya, laakiin haddii qoladaas wax kuu galeen, kolley xaaladaadu waa bariga dhexe. Gabadhii in adeertay ahayd muddo fara badan belay waday, belay waday, belay waday. Maanta ugu dambeysay garaadada nacalad bay ku tuftay iyo jamaahiirtaba. I don't know gabadha waxa ka khaldan, balaayada hor yaacaysa, iyadoo guri nin Isaaq leeyahay ku nool, iyadoo oo ceesh Isaaq nin leeyahay cunaysa, bay rabtaa, bay weli caayaysaa, aflagaadeynaysaa garaadada beelweynta Dhulbaante. Qandaraas waxay kaga soo qaadatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aaranjan inay garaadada beelweynta Dhulbaante caydo. Waxaan kaloo u jeeday xildhibaanadii 17-ka Dhulbahante ee la kansalay, ee Dhulbahanta diiday, ee halkaa iska istaagay in Garowe laga xulanayo oo Siciidani uu wado qorshe oo xildhibaanada ku qoranayo. Siciidani hal mid baan leeyahay, Majeertena hal mid baan leeyahay. Siciidaniyow, niyadda Ilaahay horta ha kuu qaboojiyo. 17-kii Dhulbaantee xalaasha ahaa ee kuu codayn lahaa, Ilaahay dee dabcan qalbiga ha kuu qaboojiyo. Tan kale, reer tolkay Majeerteen hal mid baan leeyahay: niyow, ninkan ma naga qabsanaysaan mise Majeerteenow dagaal bay naga rabtaan? Sababtu waxay tahay, annaku maadaama aan Puntland ka baxnay, maadaama aan Puntland ka faaruqnay, maadaama aan halkaa istaagnay, waa maxay sababtaad noo daba socotaan? Sababaad noo daba socotaan ilaa iyo hadda aan ma garan karo. I don't know. War Majeerteen, tolkay baad ahaydeen, waadna difaacdeen, waad noo hiiliseen, laakiin haddaan Puntland ka baxay miyaad idaba soconaysaan? Especially Majeerteen isma haysto. Ismaan Maxamuudow, bah Dhulbahantow, bal Deni naga qabsada. Deni wuxuu wadaa 17-kii baasar, suuqa ayuu ka qoranaya, waraaqihiisa isagaa ku saxiixaya. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar lix intaan doonaan ka garanaya rag Dhulbaanto Garowe joogo la xulayo, laleeyahay xildhibaanahan laga dhigaya. Xildhibaanadaasna hal mid baan leeyahay: maanta tolkiin ha isku dirinina, isirkiina ha xumaynina, farciina ha xumaynina. Ilma adeerayaalo, gabadhan muuqaalkeeda inkaar qabtada inii shiraya. Gabadhani wallaahi bilaahi tallaahi waa horgal cusub, waa horgal aan waxba ka naxayn, waa horgal dadkiisa iyo dadkiisaba mashruuc ku soo qaatay. Bal gabadhan ila eega waxa ay sheegayso. Xasan Caddaa wareysi ka qaaday Dhulbahantay huf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan khadka teleefonka kula xidhiiray Fahiimo Yuusuf Qooje oo iyadu ah gabar runtii ka soo jeeda dhinaca iyo Laascaanood, isla markaana halgankii looga hortegay ciidamadii Somaliland qeyb weyn ka qaadatay iyo heerka maanta ay gaartay SSC Khaatumo. Haddaba Fahiimoy, waxaan ku weydiinayaa, waa sidee aragtidaada la xiriirtaa go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare Dowlad goboleedka Puntland ee ay ku laashay go'aankii ka soo baxay garaadada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasanow, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa intaanan go'aanka maxkamadda hadal ka hadal ama diidin ama taakiidin inaan ka hadlo oo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo go'aanka isimada SSC soo saareen oo aan ku tilmaamay mid lagu degdegay oo aan tiradiisa laga buuxsan. Sida caadada ah ee dadku ogyihiin xogogaalka ah ama dowladnimada Soomaaliya u dhuun daloola, maamulka Puntland wuxuu ahaa maamul ay SSC, dadka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo ama reer ahaan Dhulbahaanta layska qabaayo haddaan carabka waa ku dhuftee, ay qayb ka ahaayeen aasaaskiisii iyo dhismihiisii, kuna lahaayeen wax la taaban karo. Tabasho iyo cabashooyin way jiraan maamulka Puntland ay 15kii sano ee u dambeeyey ku hanan waayeen gacan ku haynta deegaamada SSC oo saynu ognahayba Somaliland ku joogtay. Dagaal baa dhacay xoogan oo ka hor yimi maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee SSC, maxaa maamulka Soomaalidiidka ahaa ee Somaliland oo rabay deegaanada SSC inuu xoog ku muquuriyo oo ku haysto. Kacdoon shacab oo aanu horkacayna ayaa yimi, taasoo aanu isaga caabinay ciidamadii Somaliland. Walaalaha iyo Puntland hadday hayb ahaan noqoto iyo hadday maamul ahaan noqotaba, waxay ka ahaayeen qayb weyn xoreyntii iyo difaacii SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale go'aan ku gaadheen oo ismadayadu caddeeyeen oo siyaasiyiintayadu caddeeyeen in kala gurashada labada maamul ee Puntland iyo SSC talo loo dhan yahay oo shirweyne ah oo dadka qabaa'ilkaayoo dhan laysugu yeedhayo, Daaroodka galbeed jooga ilaa ka bari jooga ay isugu imanayaan, Raas Caseer ilaa Raas Gambooni waxgaradka Daarooda jooga, si hufan oo hanaan leh oo walaalnimo leh oo wehelnimo leh loo kala gurto. Tusaalaha aan soo qaadanaya wuxuu yahay, inta badan dadku ma fahmaan bay la tahay qofku wuxuu ka hadlayo oo saxaaba laga yaabaa inay khalad ka dhigtaan oo qalloociyaan. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulka SSC shuruudihiisi uu buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin mana suurtoobin. Annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahayd. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Kuma raacsanin, cod dheer iyo cod sareba waa ku taagay, waa ku sheegayaa taa. Waxaana taageersanahay go'aan kasta oo dadka waxgaradka harti Puntland ay soo jeediyaan. Puntland ma aha arbeerko inta la hurday laga baxayo lacagteeda la iska bixinayo la odhanayo waanu ka baxnay. Tolkay iyagaa gabay oo sheegay sidii lagaga bixi lahaa Puntland. Go'aan kasta oo Axmed Karaash hor kacayo oo ay soo saaraan, ama maxkamadda Puntland ha soo saarto ama ismadu ha soo saaraan, ayaan taageerayaa. Tolkay talada waa ay duufeen, talada dib ha ugu noqday.
Waayahay Fahimoy, garaadada waxaa hadalkaa ku jirto waa la qasbay. Ma garaadadu wax fikirkooda ka yimid ma ahan miya, ee waa wax lagu qasbay miya?
Waa la afduubay, may kama iman fakirkooda, kama iman. Carruur iyo dumar baa afduubay, dhagax baa go'aan kalaa lagaga keenay garaadada.
Waayahay, marka garaadadu sidaa ayagu ma isu arkaan oo ma la hadasho, ma la xiriirtay oo ma tiri waa fekerkooda si hoose maula hadashay?
Ayagaaba caddaynaya, hadalkoodeeda ku jirta inay lahaayeen waana la qasbay oo sidii ku habboonayd maanaan ugamaanaan bixin maamulka Puntland.
Waayahay, marka adigu go'aankan aad qaadatay, warar baa waxay sheegayaan adiga laftirkaagu inaad xildhibaan inaad noqoto rabtay, sababtaasina ay ku qasbayso inaad go'aanka ka soo horjeesato.
Xildhibaanaan doonaya ma jirto, laakiin waan dooni karaayo, xaq baan u leeyahay. Haddii siyaasad xumada dadkayga aan kaga badbaadinaya siyaasadayda aan bartaa la taagnahay inay xasaanad yeelato, waa dooni karaa, xaq baan u leeyahay, waana dastuuri.
Waayahay, hadda maxaa la yeeli karaa?
Laakiin hadda xilaan doonayay oo ku loobin garaynayay ma jirin. Keliya waxaan doonayay ee u hadlayay waxay ahayd midnimada dadkan iyo jiritaanka, si aanan anaguna u khasaarin, Puntlandna ayaan u khasaarin.
Gabadhan waxa ay sheegayso lama sii dhageysan karo. Waxa ay aflagaado qaawan u geysanaysaa garaadada beelweynta Dhulbahante. Waxa ay ku tilmaamaysaa dad aan caqliga saliimka ka fayoobeyn. Waxay leedahay waa la handaday, jamaahiirta handaday. Waxa kaloo ay been ka sheegaysaa madaxweynaha dowladda Khaatumo. Hadda waa ninkii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayay been ka sheegaysaa. Waxay leedahay go-aan khalada ayuu qaatay. Ina Quuje, anigu waxaan garan waayey, xaydha jecli, beerka jecli, miyaad waalan tahay? Ma nacas baa tahay? Mise in tolkaa mar kasta lagu adeegsado aad lacag ku qaadatid miyaad jeceshahay? Ilma adeerayaalow, bal muuqaalkayga waxaad iga gaarsiisaan Jaamac Siyaad, weliba specially gabadhan cidda ay tahay reer Warsame. Waryaareen, adeerka Yuusuf Quujow, gabadhaada miyaad ku raacsan tahay had iyo habeen inay aflagaadayso Dhulbaante, inay garaadada caydo, inay jamaahiirta caydo, in ay maalin dheeli haysato xagxagato beelweynta Dhulbaante, mise kuma raacsanid? Waa maxay sababtaad u wici weydaad odhan weydid in adeer gabadhaydiyey habaar iyo duco mid kala dooro, tolkaa iska daayo, halkaa ka mar? Ama dee miyaad ku raacsan tahay? Ilaa iyo haddana waxaan kala garan la'ahay inaad adigu ku raacsan tahay in tolkeed nagu raacsan yahay. Waryaara, ilma adeerayaalo, Dhulbahanta weynow, ilma adeerayaalo, Jaamac Siyaad iskuma jiro. Jaamac Siyaad waa beel weyn, beeshaa weynna iskuma raacsana gabadhan burushka xaarka lala wareegaysa ee garaadadayada sharaf iyo karaamada leh haysata. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, hanoo raacinina gabadhaas. War gabadha ayaana loo raacin, war gabadha ayaana loo raacin. War burush xaar lay wadataa, war burush xaar lay wadataa, war burush xaar lay wadataa. Ilma adeerayaalow, gabadha ayaana loo raacin. Jaamac Siyaad waa beel weyn oo sharaf iyo karaamo leh, waa beel ka kooban qabiilo aad iyo aad u fara badan. Aniga kula hadlaynin Jaamac Siyaad oo Maxamuud Caliyaana, laakiin anigu gabadha kuma raacsan inay garaadada iyada sharaf iyo karaamada leh ay cayday maanta leefleefta Puntland. Puntland sababtaad xaar noogu marmarinaysid garan weyne. Ina Qujaay, laba mid baad u xiistay. Waxaad u xiistay xadhiggii lagu xidhi jiray iyo in aad horgal noqotid, horgalnimada Isaaqaad u xiisay. Adaa caruur u dhalay ee bixo aad, laakiin ummadda reer Khaatumo waxba ha ka sheegin. Masiirka iyagana annakaa go'aansanay, annakoo dhalinyaraabaa go'aansanay. Go'aanka iyaguna wuxuu ahaa inaan halkaa istaagno. Waxaad ii sheegtaa sabab ay adeerada iyo ilmaadeeradii ku dhinteen, noo sheeg. Ma ogid? Maalin dheeli dhalinyaraan curan baa noo dhimanaysay. Waxay dhalinyaradaasi u dhimanayeen halganka gobolka Sool inuu miro dhalo, waana miro dhalay. Halgankaasina waxba kama bedeli kartid. Meelaha ka soo caytan, meelaha ka soo caytan. Wareedhe, hallow, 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 Muqdisho dhalinyaradii noo joogtay baan rabaa. Bal waxaan rabaa jamaahiirta magaalada Muqdisho joogta. Gabadhani gurigii ra-iisul wasaare Caloole bay joogtaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka joogtaa Saalax Jaamac. Gurigaasay naga soo aflagaadeynaysaa, gurigaasay warbaahinta kala hadlaysaa. Ilma adeerayaalow, dhalinyarada Muqdisho joogta ee beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, naagta af iyo adin miduun wax kaga qabta. Naagtaas baas ee reerkooda lagu saliday, reer Dhulbahante ka laalaada had iyo habeen. Ilma adeerayaalow, wax ka qabta. Ilaahay baa inagu dhaarshay, wax ka qabta. Muuqaalkana isgaarsiiya, wax ka qabta ilma adeerayaalow. Xataa haddaad dishaan mag male. Naagtaa qof dilaa la rabaa oo halkaa ka toogta. Naagtaas in la dilo waa waajib. Naagtaasi waa kansar wey, kansarka xataa iyadaa ka xun. Muuqaalka sii sheergareeya. Jaw jaw.